Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo qisadii Filsan oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Muuqaalka waxa waaye tuug la qabta camal aan horta u duubooyaa. Cimraan yaraa iyo hurdo waxa waaye xilida hore iyo tahay kheyr qabahaygina wuu maqan yahay iyo caawin lahaa. Ilaahay caawiya la-aantiis waxa waaye wallaahi buuq iyo stress aanba muuqaalo ku duubi lahaaba. Hadda marka inta uu Cimraan hurdaayo aan muuqaalka rabaa inaan dhamaystiro, because baby yar waaye, kaamiradu kugula dhagaa, adduunka dhan uu qasaa. Marka muuqaalkan xarbisaa ku duubooyaa naayahee, like-ta ha loo badiyo oo like-ta la saaro. Midda kale waxaan aad idinkaga mahad celinayaa xataa video oo waxaa soo dejiyey oo aan raba qaab kale inaan idinkula soo wadaaga qisada, maadaama maanta aan idinka maqnaa karin, laakiin hadda yaroo iga seexda xoogaa waa iga caajisanya maanta. Ilaahay i caafiyo labadan habeen. Marka waxaa is dhahaya adigoo soo muuqanin u duub mara salaadeeda xataa ku duubooya, walaa waa ka gaari waa inaa labisto guriga saa ku jooga usoo fadhiistay. Marka maxay ahayd waxaa idin dhihi raba, haa, waa idiin mahad celinaya, waa tartarsana. Waxa waaye qolku maskaxdayda jirtaayo saa ilaalinaa, ma fahantiin? Qisada si qurux badan inaa usoo jeediyaa, laakiin rajeynayaa saastee taasaaka hurdo kuma daahin, laakiin alisay codkiyaa xiran, wejigaa waa weyn. Waxa waaye wax xataa duubo wejigeyga dhan anaaba nacnacayo, ma fahantiin? Qisadana nuxur ma u yeelayo, xoogaa xaraarad ma lahan. Marka asxaabteyda quruxda badan, runtii aadaa idinkugu mahad celinayaa, wiilal iyo gabdhaba, runtii min qalbiyaa idinkaga mahad celinaya. Ilaahay subxaana watacaala jisiina jannaha ka yeelo. Sidii gabadhii abaayo shala ah u booqateen waa arkay, gabadhii aan idin dhahaa meel daacad booqda. Walaalahay quruxda badan, wiilal iyo gabdho isugu jiro, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay idin qiimeeyo sida ay ii qiimeynaysiin oo madaxa ii saarateen. Ilaahay subxaana watacaala idinkana abaalkiina jannaha ka yeelo. Waa mahadsantihiin. Qisada Filsan waxay noo mareysay qeybteedii labaad oo ay kusoo dhammaatay Filsan markii ninkii qurbaha ka imaaday oo dee jeebka u buuxiyey oo wax alle iyo waxay u baahan tahay siinayey oo nolol kaala ariga geliyey oo islaantii hooyadeed aheedna ay haddee kistii iska dhuuqaysay. Waxaa dhacday sheekadu say saas u aheedba oo xaaladdu isaga qurux badneedba, waxaa dhacday in Filsan ninkii uu yiri: "Hayehe abaay, aniga guuraa rabaa, Muqdishaa imaanayaa, ani adigina isla aqalgalnaan rabaaye, soo dhawow." Filsan waxay tiri: "Okay, hooyaa usoo sheegaa." Maamadii waayadii tiri: "Ninaa qabo." Waayadii diid. Aabihii markii loo sheegana aabe la buuxiyey oo naagtiisa ka dambeeya waaye, asagina waa isagii yiri: "Laa laa laa laa, ima soo mara, ima soo mara, aabbow kuuguma duceyn." Waa iska dhaafayay tiri. Waxay tiri markii dambe wiilkii markaa ir hooyana ku diiday, aabana ku diiday, xaaladdu waa dee allowse halow, way qaraar tahay. Wuxuu yiri: "Anigaa imaanayo, anigaa ciddi ka dhaadhicinayo." Wiilkiisoo usoo socday wadankii uu imaaday. Wadankii markuu imaaday wuxuu islahaa dee nin qurba joogahoo boorsadiisa u buuxdo oo dhaqanoo dee gabadhii wax walbay u baahantaa sii karo, familkii yacni martisoori karaa tahee, maadaaba gabar laguu diidi karaa. Wuu imaaday. Markuu imaaday uu dhahaye ciddii anaa u tagaayo. Hadda waxaa la yiri albaab furan aa la galaaye, yani albaab furan lama galee, weji furanaa la galaa. Maamadiiba haddaysan ninkii soo dhaweyneynay tiri Filsan oo ay soo istaagtaba, waa habeenkii xalay hayuu tagay. Markuu imaado xataa ima ag imaa karo, kuuguma duceyn, raali kama ihi, ninkan iska dhaaf. Wiilkiina wuxuu leeyahay tira: "Baay, cidda ii geey, anigaa ka keensanayo, anigaa hor fariisanayo, ani hadday isoo buriyaan xataa dad kalaan u diraa, ay geey." Hadda yaa loo keenaa gurigayaa ku martisooraa? Maamo ayadaba gabadheediisay u cunayso iyo waxay kusoo dhigtay aa ogeedeen aan balamaley karin. Warqadiina qofkii qor waa idinkaga sheekay doonaa ayadana. Kabacdi waxaa dhacday tirfilsan wiilkii runtaa markii dambe u sheegay: "Aboo macaani, aniga hooyaday kuma rabto, mana ila kaa rabto. Anigana waxay tiri haddaa ninkaas guursatid guri aa leedahana soo istaagi maa, anigana guri aan leeyahay soo istaagin, dee hore u soco, dayraa iga taha camal. Marka aboowow, dee anigu waalidkay ninkuma doorso karo, waalidkeyna ma iibsa karee. Walaalo macaane, haddaa ku raaco naag habaaran maxaa ku fale?
Iga raali noqo, isakii caf. Wiilkii waxay tiri waa ku dul ooyay maalin inta la fadhiistay. Iga raali noqo, xoolahaagana waa cunay, biri haddaa shaqaysto waa kuu gudayaa. Wuxuu yidhi anigu nin boona ma ihiye, xoolana iima guday, sida gabar walaashay waxay cuntay unbay ii tahay. Abaa macaanta, okay uu dhahay, hadday ehelkaaga diideen. Ilaamaa xataa wuxuu ila gaaray tiri diintu waxay qabtaa dee in gabadhu haddii ehelkeeda laga doonto ay diido inay ayadu ismeheri kartee, walaalay ma cidaada beri kida kida way ku fasaxayaanoo way ku cafinayaan, ma isguursano? Maya tiri abow, maya. Waa habeenkii xalay hayuu tagay. Aniga ma rabo hooyaday oo iyo aabahay oo igu niyad samayn ma rabo ee walaalo iga raali noqo. Sidii wiilkii u raali noqday, gabar kale uu guursaday. Waxaa loo dhigay tiri ayaane calal aqal arooskayga kasoo qayb galo dhaha. Anigoo waxay tiri beerka i badbadaayo aan wiilkii arooskii ka qayb galay tiri, guri fila ahoo shan qolahoo gabara haddii dhowr bilood ka bacdi wuxuu yacni u buuxiyey indha daraandara. Anigoo waxay tiri isdhahaaya nimcadan hooyadaa kuu diid oo idhahayay tiri calal aqali garabkayga soo istaago, guurkayga kasoo qayb gal, aan dhahayo boowow qofaan jeclahaa taa may walaaltinimo ani adiga darteed uga soo qayb gal. Saasaa wiilkii ani asaga isku weynay. Dee calafaa shaqaynaye, gabadhii uuree u yeelatay. Kabacdina waa uu baxay, wadankiisii ku laabtay. Naagtii oo hooyaday ka baqaysay oo la dhahayay yacni naaguu qabaayo balaayo kuu dhigi doonaayo naagtiisu hadhow kaa dooranayo, jiiq gabadhii uma soo dhihin. Ani asiga walaaltinimaa naga dhexaysay. Wuxuu i dhihi jira Filsan, wax allaale waxaa u baahan tahay walaalkaa ku garab taaganaa ahay. Aniga calafka hadduuna kala geeyey, wanaagii iyo walaaltinimadii iyo dhaqankaagii wanaagsanaa marnaba igama suulin. Ogsoonin walaalkan ah waxaa iiga soo baahatinna waa kula garab taagana. Sidii wiilkii wax walbo aan u baahdo oo ii sii jiray tiri waa qof gob ahoo nasab ahoo waxay tiri yaqaano qofkan calafaa kuu diidee ayadu kuma nicin. Waxay sheekadu saas ahaataba waxay tiri Filsan meeshii ayaa waxaa iiga sii socotayay tiri noloshii cadaabta ahayd. Hooyaday waxay tiri sida aan u fakeray aniga dee qofku markuu dhibaatoodo ama qofka markii qof dhibaateeyo shaydaanka xataa marka qaar wuu la jirayaayo, wuxuu leeyahay saas iyo saas iyo wuu kuu sheekeynaa. Waxaan isiriya tiri hooyadaa amaysan ku dhalin, hooyadan haddii ay ku dhashana ama cadow beerkeeda laga soo gooyo leh ay kugu noqotay oo aysan rabinba inaa guursatid. Hooshii iyo waxay tiri qayladii iyo waxay tiri niyaddii la iska maxaa la dhahaa jebinaya sidii usii socotay. Wuxuu waqtigu isguraba bacda waxay tiri sanad iyo xoogaa ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah gabaraa waxay tiri ayadoo wiilkii weliba markaas uu bilaabay tiri inuu dhaqaalihii iska daayo inuu isiiyo. Dee waa nin ragahoo naa kala guursaday oo walaaltinimada iyo waxa uu kuu sheegayo hadduu damic meesha ka dhamaado walaaltinimada meesha hawaday ka baxeehe oo lacagihii iska daa. Anaa isiriya tiri bini aadan hatuu tuugsanine iska daa oo shaqo iyo wax aan raraadsanayo, aan cilmiga yarka aan barta, aan shaqooyin wax ku raaraadsanayo oo waxay tiri jaamicad la igeeye, laakiin kabta waxay tiri waa soo tabalsanaa, waxay tiri xijaab waa soo tabalsanaa, adigu tabal ku nool anoo iska ah kuwa habrirtay dhasho iga agdhow iyo waxay tiri kuwaan aqaano iyo dharka aan ku labisanayo aan ka tabalsanaayo. Nolosha ciddeenuna aysan 100% ahayn markii runta la sheego. Hooyada yacni inay wax ii diido markii laga soo tago 100% ma nihin oo qoys iska dhexdhexaado quuto duruuriga maalinkaas bas ka fakaraanahay. Kabacdi waxaa dhacday tiri gabar oo labiska daaqiliga iska fahmaysiine aa iga dhammaaday tiri. Labiska daaqiliga markuu iga dhammaaday tiri oo aa gabar saxaab aan ahayn oo isku iskool ahayn waxay tiri Filsanee suuqa Bakaaraha ii raac. Hayaa ereye tiri suuqii Bakaaraha u raacay tiri. Calafaa ileen meeshaas ka qoran, ileen suuq Bakaarow waa meesha calafkayga uu kasoo qormi doono. Suuqiyaan u raacayay tiri. Suuqii markaan u raacay ay meel carwaa inta gashay ay adduunyo ka adeegatay tiri. Gabar waxa waaye bidaarteeda xataa weynteeda maanta waa soo baxday. Gabar waxa waaye tiri oo iska dhaqaalaysanoo Ilaahay risiq iska siiye cidoodo wax alla waxay u baahan tahay soo iibseedo. Bacadlo ay gashay tiri. Bacadlihii markay gashay waxaa dhacday tiri inay wax ka iibsatay meel ku dhegan oo naag ay dee dharka jiifka dumarka, dharka daaqiliga ah oo dumarka waa iska fahmaysiin dee wiilalaana daawaaye Ay i iibsatay. Markaas ay tiri, "Abaayo, adigana waxaa rabta kala bax." Meeshaa kala babaxnay, bacadlihiyaan soo marnay. Bacadlihii markaa soo maray, ani ayadoo isla socono, wiil meesha waxay tiri joogay oo dhalinyaro ah oo bacadlaha yani dhinaciisa ka gadaayey aana soo dhadhaweeyey, biyo cabitaanoo noo dalbay. Soo dhawaada ayadii wuxuu dhahayay, "Gabadhaan maanta aawadidna bar." Meeshiyaa wiilkii la igu baray, barasho caadiyaa isbaranay, meeshiyaa kasoo danaysanay, bajiyo iyo sambuuso xataa noo dalbay maqaayad. Wiilka waxaa moodaayay tir asaga inuu tartaraayo macnaha oo yacni, "Haye, maxaa idiin dalbaa? Haye." Malaha Filsan indha daraan daray ahayd, ma fahantiin? Nina maxaa ka damac badan. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, bajiyihii, sambuuskii iyo cabitaankii markaa meesha dig ku siisanay oo cunay, aan soo baxnayay tiri, gurigeenaa imaanayay tiri. Malaha markay maalin kasoo wareegatay ay saaxiibtay hay soo wacda, "Filsane, seetaa? Waa iswareysane." Waryanu warniyuu nabdhe. Haye, wiilkii bacadlaha joogay ma ogeed? Haa abaay, wiilkaasaa iga kaa codsada inaa ku baro. Wiilkuna waxay tiri waa wiil qurux badanoo isku tootoosanoo kaala araga. Markaasaan eriyay tiri, "Barasho noocee abaay?" Wuu kaa helay. Filsanay, ma dareemaysid miyaa? Ani bajiyo adduunye ma ii gedi jirin, cabitaan marka qaar waa la ii dalbi jiray, laakiin suu u tartaraay maada fahmin miyaa? Adigu almuhiim waxaan eriyay tiri, "Okay, caadi waa la i bari karaa." Wiilkiyaa waxaa lasoo siiyey tiri social media waxaan ka isticmaalo, sidoo kale teleefonkeyga way soo waca, way wareysta, "Seetaa, ma fiicantaa? Bawaalkaasaa ku noolahay, gabar ardayadahoo ehelkeeda la noola ahay." Waa isbabaranay. Wiilkii waaba wiil ileen iga helaba. Meeshiyaa waxaa ka bilowday tiri wiilkii iyo anigii inaan xiriir yeelano, xiriir qarsoodiyaho aan ugu talagalo hooyaday xataa markaa inaan u sheegin. Muddo markaan wiilkii xiriir lahayn oo isfahanay oo wax walba u baahanaa kii inuu ka fiican yahay maahane aanan ka liidanin, oo wax walba u baahanaa isiinaayo, oo markii dambe idhaha, "Soo dhawow abaayo." Wiilkan naagna ma qabo, laakiinse bacadle wuxuu ka yahay shaqaale, oo dee bishii waxaa laga yaabaa inuu asaga dhanba qaato $150, $100, wax saas ah, laakiin waa wiil shaqaysanaya, shaqaa sharaf ahe. Bacadlihii markaa wuxuu ka helo, waa wiil iska dhalinyaraa, wax walba wuu isiinaa, waxa u baahana wuu iisoo iibinaa. Adigu guurkii markii xilligiisii la gaaray uu idhahayay inaa isguursanaa rabnaa, cidaada u sheeg. Okay aan ir, hooyadayaa u sheegay. Ay hooyaday ay mixnayba igu noqotee, ma dhihi karto nin xun oo yaanyow ah. Yaanyow maxaa ka wadiinaa hadda kor idhahdeen? Macnaha wax la liidayaa la dhahaa, la yasaaya, ma fahantiin? Ma kuu rabi. Yaa hee hooye, kaas lacagta leh adi ma diidino, kaas adduun iyo wax walba igeli kara adi ma diidino, see wax u wadaa? Maya, ma kuu rabo. Aabbahayaa waxaan idhi, "Aabbo, ninkaasaan wataa, aniga gabar dhowr iyo 20 jiraa ahay, 30-kiyaa usii socdaa, waqtiyaa igu socdo, wiilkan waa rabaa. Risiqa maanta uu haysto Ilaahayaa biri ka badan sii karo, wuu i dhaqan karaa, guriguu i geysan karaa, guriguu i buuxin karaa, ninkaanaan rabaa." Aabahay okay yiri, waa lagu siinaa. Hooyaday wuu lama siinaayo, beriyaa laga buri karaa meeshuu ka shaqe. Hee hooyoy, berito Ilaahay meeshaan ka wada meel ka fiican balow geeyaa, beri maxaa uga fakaraya adi? Midda kale ir maalinkaas hooyaday inta xanaaqaan iri, "Hooyo, adiga guriga hooyada aabaha ma joogtid, anagaana dhashay, aabba waa usoo sabarta, maantana waa u sabrowsaa. Hooyo, noloshaydii ka bax iyo afaarahayga." Aan eriya tiri inta xanaaqay, ani mustaqbalaan rabaa hooyo, gabar guumaysi inaan noqdo maan rabaa oo guri iska joogta? Ani mustaqbalaan rabaa, ninkan waa guursanaa. Okay tiri hooyo, saas maa garatahaa? Ma saasay kaa soo go'dahaa? Aniga hay soo sheegan. Ayaana waxay tiri aabbahayaa i mehriyey. Hooyaday waxay tiri ha isoo sheegan. Okay, kuma sheeganayaan iri. Sidii ayaa waxaa ku dhacday tiri hooyadayoo qafuurka ii taagayso, walaalahay kuwii iga weyweynaa, wiilal iyo gabdho isugu jiray, in aroos ayada aysan ku qanacsanayn in la ii dhigay. Anigana markaan go'aan aan ku gaaray wiilkan inaan guursado. Wiilkan waxay tiri guriyuu ii buuxiyey, been cilmi shaydaan waaye. Waxay tiri fadhiyuu ii dhigay oo jiifuu ii dhigay. Dee nin haddii uu guursanayo eheluu leeyahay, hooyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, walaaluu leeyahay. Dee markuu guursanayo waa la garab istaagaa. Kabacdi waxaa dhacday tiri guri kaala aragu ii dhigay. Markuu ii dhigay, ani asaga sidii ku aqal galnay. Isla markiiba faraj aa ii furmay. Waxay tiri aroos uur lahaa noqde. Waxay tiri wiilkii wuxuu ii noqday qof inta nin rijaala lagu doorto rijaal ah. Horta horaan ka walacay tiri. Hore markaan ka walacay, anigiyoo walaca Maalin maalmaha kamida waxay tiri guriga aan deganayn mutureelada sabiix sabiix ah uu ahaa, inta sanbariiraxda maalin biyo meel gabar ay titirtaa isla deganayn, aan cirkaas inta galaan dhulka baqu kala iri. Markaasaan waxaan isiri tiri, allayshi hooyada amee kaa soo baxday? Ilan qofka hadday wax ku taagan yihiin ama wax ku dhacaan ama meel uu dembi inuu ka galo uu u malaynayo, meeshaasuu ka fikiraa, alla meeshii hooyadaa kugu dhacday. Haddana waxaan isiriye tiri, hooyadaa dembi kamaadan gelina, bal sug wiilkii oo maqan hala waco. Filsan way dhacday, isugu soo cararay. Markaasaa waxaa dhacday tiri isbitaal inuu ila cararay xoogaa. Waxay tiri ilmihii ah wax iga soo gaareen oo waxbaa iga imaaday, yacni dhiigaa iga imaaday oo isbitaalaa la ila cararayo. Kabacdi waxaa la dhahay inay nasato, nafteeda dejiso, isxasilisa waaye. Ma iga aaminaysaa Filsan hooyadeed ayadoo gabar uur lahoo biyo biyaha uurkeeda yahay agteeda sooma istaagin? Halaygu salaamo ay tiri, walaalahayaa ii imaadeenay tiri, aabbahayaa ii imaaday tiri, habaryaashayaa ii imaaday tiri, agteyda sooma aysan istaagin, waaba caraysan tahaba, qafuurkayba taagay. Markaan fiicnaaday ee ii imaatay tiri ayaane waxaan is iriyey tiri, waxbaa meel yani waxbaa qarsoonay, wixii qarsoon way iska soo bixi doonaan. Halkaanay warqadii ka fashilmee. Markii aan dhacay oo isbitaal la igeeyey oo la dhaa Filsan isbitaalay gashay, waxaa ii imaatay gabadha iga yar. Markay ii imaatay waxay tiri, Filsanee, dembiyaan kaa galay. Way barooratay. Aniga waa dhacayay tiri, qof lug ka jabtayaan ahay, walacaan ahay, lugayna ka jabtay, walacaan ahay. Kabacdi waxaa dhacday tiri xataa jabniinka in dhaqaatiirta qaarna ay dheheen ma jabno, dhaqaatiirta qaarna ay dheheen way jaban tahay, laisku wareeray. Kabacdi waxaa dhacday tiri gabadhii inay tiri icafi. Hee, maxaan kaa cafiyaa? Maxaa iga bi'ise? Warqadda lagugu haystay ee silsiladda guriga xabsiga lagaaga dhigay anigaa qoray. Sabab cadaawad aanba kuu qabo iyo naceeb aanba kuu qabo aanba u qoray. Inaa walaal fiican tahaan gadaalka ogaaday, inaa abbaayo fiican taha ogaaday. Waa ku baryaayo, cafi, isaamax, weligay Allahay nafteyda ma cafinaayo. Aan fariir ah igu dhacay tiri Filsan, oo maxaad sabab oo ilaa cadaawadaas iigu qaaday? Waxay iga dalbatay tiri wax kasta oo dhaco inaanan aabbahay iyo hooyaday aanan u sheegin. Okay aan iriye tiri, shalay ayada leema suubinoo haa, maantana ayada leema ka toobad keeninoo ma ku dhihinoo isakii cafi. Waa cafiyey tiri, cafis iyo saamaxa iga tahayay tiri. Sidii abbaayadii ku cafiye, aabbana waa ku baryaa, min fadlan min fadlan ha u sheegin. Okay, ma u sheegayaan eriyey tiri. Sidii aan ku qariyey. Waxaan eriyey tiri, waxaan ballan kuu qaadaa aabbana inaan u sheegin, hooyana aanan u sheegin, qof kale umaanan ballan qaadinay tiri. Xaajigaygaa waxay tiri habeen habeenada kamid aan la sheekaystay wixii dhib isoo maray yaraanteydii, hooyaday sida waraabaha ay cuni jirtay, silsilad in laygu xiray, wixii oo dhanaa uga sheekeeyey. Waxay tiri nimanka qaar markaa jabkaaga iyo dhibaatadaada u sheegtid waxaa laga yaabaa inay kugu dulmiyaan, inay yacni isdhahaan qoftaan qof ma la rabo. Waxaan ka qaadayay tiri inuu ii noqday qof naxariistiyo qof ah, inuu bilaabo inuu i ilaaliyo, inuu markaas aan jabnaayo walaca aan ahaayo, inuu waxay tiri agtayda ka ag dhaqaaqi waayo, inuu hooyaday dhibkii ay ii geysata asagu iga masaxay. Adigu bimacna alkelima soojuu ii noqday. Nolosheeniyaa sii socotay. Ninkan waxay tiri ehel fiican, dad fiican oo wanaagsan oo kaala araguu kasoo jeedaa. Yacni gabar waxaa noqday tiri nasiib fiican leh, ehel wanaagsan u gashay, hooyo iyo aabbo iyo dumaashiyaal jecel dadkeeda u gashay. Kabacdi waxaa dhacday tiri lugtii way ii fiicnaatay, hooyaday kadibay ii imaatay. Ma isweydiise in hooyadaa iin hadday kuu hayso wax un aadan filayn ay kuu dhici karaan ee tiri. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, hooyo, yacni wax walbo xaqay ku dhacaan, xaqdaro kuma dhacaan, waxaana waa qadar Ilaahay, ani wax dembiye kaama gelin. Waxaa bilaabatay tiri markii canug koowaadaan dhalay tiri, horta canugii markaan dhalay xoogaa xaajigayga dad qaraabadiisa ah oo ilmo adeeradiisa uu shaqaalo u ahaa, lacagtiyaa loo kordhiyey, nolosheeniyaa iska sii ladnaatay, cidihiisuna way soo qaraabo kiili jireenoo waxbaa la siisiin jiray. Kabacdi waxaa dhacday tiri canugii markuu ii dhashay horta isbitaalaan galay. Isbitaalkii markaan galay tiri waa la i qalay.
Canugii aad baan ugu dhibaatooday. Xaajigayga waxay tiri wuu iga agtegi waayey ilaa ma halkaas ciddiisii wanaagsaneed xataa ay dhaheen dee bini aadanka si kastuu kuugu wanaagsan yahay, tiri Filsan hadal kama dhamaadee, gabadhaanuu ku naanaabay, indha aanan ayada ahayn ma lahan. Markasto yacni xaajigayga waxay tiri saalada intaan ku jira ayaane saasuu qolka u dhex wareegsanaya tiri, qolka hortiisa banaankiisa u wareegsanaa u wareegsanaa, oo wuxuu leeyahay tiri Allah ma soo bixi doontaa Allah. Asaa la yidhi heedhe, naag la qalo uma horeydo, waana loo dhali jiray. Yaa dhahaya kuwo ilma adeeradiis ah, walaalihiis waa dad dayibiin ah, laakiin xoogaa iyaga laftirkooda nuxnux ah kasoo yeerayda. Markaasaa waxaa dhacday xaajigayga soo i garab taagan, musqul haddii la igeynaayo garabkuu i qabanayo, ilaa musqusha irideeda wuu i wadaa. Haddii la iswareejinayo gabadha markii la qalo, qofkii qaliin soo maraa yaqaanee, waa la warwareejinaa. Waxay tiri canuga markaan dhalay wax la dhaho uuryaal waxaa ka saaya hooyooyinka wax dhalay, gabdhaha yaryar ma ka saayaan, in sida fooshi oo kale lagu qabto, xanuun daran oo fooshi lamid ah in lagu qabto aa igu dhacay. Markaasuu wuu idhigaa, wuu isoo qaadaa, qur'aan wuu igu aqriyaa, agteyda wuu ka tegi waayey. Hooyaday iyo walaalahay iyo way iu imaadeen, asagii aaba ka xigsada. Hooyaday meeshay dhihi leeda la baariyay heshay, alla kheyr qabay heshay, alla midaan la heli karinay heshay, alla nasiib badana ee waxay tiraa mid nacasey heshay, maba ka agtegaya, anigii dhala maba igu aaminayaba. Alla yaa helo baariga. Bini aadanka meel looga ammaan helaayo ma jirto. Hooyaday sidii naag maseersan eeba weelkii waxay leedahay anigii dhalowba wuuba ka badbadiyaba, anigii dhalowba igu qanacsanayn, anigii dhalowba iga xigsaa. Anigii waxay leedahay wiilkii markuu baxo, naayaa wuxuu ahaa ninkan kugu naanaabsanoo doqonka aamoodid. Hee, gabdho waxaa ku jiray tiri isbitaalka aniga yacni aan indho u ahay oo iga maseersan oo macnaha dee waa isnaqaanaa naaga haddaan nahee, isbitaalkiiaan iskula jirnaayay tiri, laba sariir may tiri mise saddex sariir aa taala. Markaasaa gabdhihii Allah maraa la wada sheekaysanaa, bukaanaa la wada yahay, waqtigaa la isku dhaafinaa. Alla Filsanee, boqoraa ku qabo, weligaa iyo allahaa xumaana ha ka gelin. Gabar waxayba u maseereeba ninkaaga suu kuu yaha kayga iima ah, waana u wanaagsan yahay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri isbitaalka muddan ku jiray adigu isbuuc iyo xoogaa 9 beri meelahaas ah. Intaas waxay tiri horta saddexda beri ee ugu horreysay shaqada fasaxuu kasoo qaatay, intana uma socdo, intana uma socdo Filsano dhalayda. Akhiiran waxay tiri bash aniga koowaadoo kaala aragaa isku dhalnay, jacayl waxaa noo bilowdayay tiri dhiin dhiin ah. Guriga hooyadayaa la igeeyey tiri, oo waxaa la yidhi gabadhan sida caadadaaba dee gabdhaha markay ama umulaan ama kuwa la qalabaaba ka daran yihiin, guriga hooyaa la igeeyey. Waxaa la yidhi gabadhan inta ay kasoo kabsato gurigaasii joogay. Ayaana waxay tiri guriga markii la igeeyey sheekadii gabadhii kalaa igu soo dhacday. Hooyaday waxay tiri biilka uu ku sii jiray waa inuu halkaas soo dhigaa, wax walba oo u baahan tahay aysan shay ka maqnayn waa inuu halkaas soo dhigaa, waaba la diyaar. Wiilka marka uu ii imaa jiray habeenkii markuu maqribadii shaqada maqribadii bakaare laga soo rawaxaahe, uu bakaare kasoo rawaxo wuu ii imaanaa, wuxuu iga tagaahay tiri 3 saac 4 saac. Maxaa la dhahay ninkan 24-ka saac soo qulqulsan oo suu kuugu imaado saacado dhan kula joogaayo, naa isbuucii hal mar ku imaado, hee canugiisuu fiirsaa, hee hooyo anuu i raba. Meeshii cadaadis liiga bilaabay. Ninkaygii waxaan eriyay tiri aboo macaane, qof waxaa la arki jiray tiri ilaahu ninkayga baari iga dhig, ilaahu ninkayga ii soo jeedi. Aniga waxaan ku duceystay tiri inuun ii imaan, ilaan wiilkii ma dhihi kariyay tiri ha ii imaane, ilaahu iska maqnaadaa, ilaahu uu mashquula aan leeyahay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri wiilkii inaan si sarbeeb u dhahay hebelow abuu macaan hooyaa igu filan iska joogaya filsanay, anoo ku arag ma joogi kari, canugeyga anoo arag ma hoyo kari, wax ma iga dhibaysa maya, adigoo daalanoo saakasaa u baxday imaatay maxaa la dhahaa ii sheeg maqribadii inaana soo martid dhib ma kugu aamiyaa, xabiibi macaano iska joog. Wiilkii dee qof weyn waaye waxbuu fahmay oo maamadan qafuurka iyo hufta iyo hafta ka dhaceeda xoogaa shakiyaa gale, wuxuu bilaabay inuu iska gaagaabsado. Umushiyaan sida uga baxayay tiri. Umushi markaas sida uga baxay, hooyadii waxay soo istaagta naabaa lagu qalee, meel umaba socotidba, waa inaad in muddo ah halkan joogtaa, wiilkan waa wiil maskiina, waa shaqaale kalama go'o, maya ani ninkeyga aadaa.
Hooyo macaantooy, ninkayga iyo anigu kalama maarano, waa isku filanahay. Wiilka marka wuxuu dhahay, gabar eedada ee dhashay aan kuu keenaayay, soo laabo. Maya hooyo macaantooy, ninkayga gabaruu ii keenaa, waa isku filanahay. Hooyo macaantooy, aan gurigeena aado, aan gurigeyga aado. May, aabbahay aan la tashada. Aabbahay wuxuu yidhi, islaanya waa qaldantaa. Markaan uu kasoo horjeestay, ka leexa gabadhan. Maalinkay gabar eedaa shaqo ku lahayd, maanta naagna qabo waaye, marwo waaye, maxaa kaa gale? Orodoo ka leexa gabadhan. Gabadhii waraaqada qortay waxay sabab u noqotay maalinkaas inay hooyo iga sasabto, inay hooyo ayadoo ii qalbisan oo yacni toodka ii jartay, ii qalbi wanaagsan oo kaala ii ah, inay igalbise. Lacagaa xaajigeyga waa wacay, haye waa soo wareegsanaaye, ii imaawo, yani lacaga ii soo diroo kabacdi ii imaawo iwataye. Waa soo adeegtay. Gabar walba markay guriga ninkeeda ku laabanayso, kaala arag, hooyadaysi qurux badan ii galbisay, dhar ay ciddii iigu soo diiqeen iyo waxyaabo badanaan siiyey. Sidii isku soo mamac salaamin, ayadoo ii qalbisan aan soo bax. Ninkeygiyaa u imaaday, ninkeygii iyo gurigeygii aan dib u habaystay. Kabacdi waxaa dhacday, tiri hooyaday, balaayo mirif ku soo tiri iyo balaayo wax usoo sheegta kaala sheege, halkaanay dhiiqadu ka bilaaba doontaa. Anigiyo canugii koowaad haysta weli iska ahay, tiri, aroos yani Ilaahay canugii koowaadba iska siiyo, nimca iyo nolol kaala arag, ninkeygii barwaaqo iyo wax walba iigu jiro, unbayba wiilkii waxay kusoo dallici doontaa inuuba lacag meel u saaro. Halkaasaa dhiiqo lugaha lagala geli doonaa, halkaana mashaqo iyo tacab iyo habaar iyo dhib uu iiga bilaabo doonaahay, tiri Filsan. Waxay tiri, xaajigaygu aqiiran meeshii uu ka shaqaynayay bacadlihii wuu guban doonaa, shiiduu noqon doonaa, dhowr canugaha isku dhali doonaa, nolol duruuf ah, anigoo isbedeli doono, anigoo raxmadu iga dhammaa doonto, anigoo asigu kusoo jeesa doono, anigoo iska furi doono, anigoo nin kale guursa doono, anigoo nin Yurub ka yimid dhaqaale ku guursa doono, anigoo dhegta inta laga soo qabtaa askar. Halkan waa qisad meeshay kusoo dhammaanaysay, albaabka iga soo saari doonto, anigoo ninka saas u wanaagsan nabsi ka geli doono. La soco qaybta afaraad.